Yidhaahdo wuxuu ku hadlaya fiirmo dad qalata ah oo dad cun ah oo dadki baabi'inaya oo mataqaanaa gabadha yartaa saa gabadha iska daa. Waxaa la yidhahda naag Oromo ah baa la qarinayaa baa layidhi, sidaa iyo ka daran ay ku samaysay oo naf ba'satay, ba'day, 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 kala carartay baa layidhi. Ma dad noocaasaa la rabaa dadka in lagu dhex sii daayo? Hadday hooyo tahay gabadhan yartaa maskiintaaba, hooyadeedoo dhimatay baa dhashay, rajay ahayd, ciyaalkeedana rajay noqonayaan. For what? Maxaa tiraahday? 9, 14 caruur ay haysataa, ha loo sii daayo? Looma sii daynayo, looma sii daynayo. Hadday Puntlandna bahalagaleen bay noqonaysaa. Puntlandna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo ka dhashay baa wallaahi ka soo ballaarinaya haddii la sii daayo. Lama sii daynayo. Gabadha yartaa la dilay oo la jarjaray, hooyadeed ma dhiman, rajo ma ahayn? Rajo say u ahayd oo ayadana adduunka loo dhaafiyey baa ayagana rajo looga dhigayaa. Haddaan ayaga la daayo, anugu waxaaba qabaaba gabadha weyn iyo wiilka weyn filinka way ku jiraan, waa qaangaariyo, hala raaciyo hooyadood. Wareerka way iibsadaan, way iibsadaan filinkan baa maqlay. Taada kaleeto public figure baa ka dhiganaysaan ninkaa weynaaday oo anugu mataqaanaa toole uu iga dacwooday oo walaaladay uu iga dacwooday, laakiinse anugu fikirkaa kuma raacsani. Marka waxbaa idiin sheegayaa halka mida ugu weyn oo ugu weyn oo ugu weyn waxaa waaye reerkan waxaa la yidhaahday way casaan wuu kaa yaryahay hooyo. Marka halka midaa kuu sheegaya waxay tahay oo ugu weyn aa idiin sheegay, reerkan way ka ganacsan jireen gabadha. Reerkan way ka ganacsan jireen, way ka ganacsan jireen, reerkan way ka ganacsan jireen. Gabar kaleeto dad horaa waxaa lagu soo sameeyey oo la qarinayaa ee gabadhan Ilaahay baa kusoo ifbixiyey, Ilaahay baa kusoo saaray. Dadka dhahaya public figure-ada aad dhegaysanaysaan, aad viewska siinaysaan, aad daawanaysaan oo intay soo galaan gabar yar oo maskiina oo nolosha lagu cadaabay oo fiidiyowgeeda aad aragteen sida loo silcinayo, nolosha loogu cadaabay, dadka dhahaya mag horaa loo kala qaadan jiray, Liibiya waxaa lagu soo samayn jiray, mag baa la kala qaadan jiray. Dulmiga dadka aa ku daawanaysaan, aakhiro wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laynka xisaabinaya, oo wallaahi waa laydin weydiinaya, oo wallaahi waa laydiin soo istaajinaya, wallaahi bilaahi waa laydiin soo istaajinaya dulmiga aakhiro, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aakhirana waa la isweydiinaya. Gabadha yartaa maskiinta cadaalad bay inka rabtaa oo cadaalad bay mataqaanaa inkaga baahan tahay oo waa la isku eegaya. Oo Soomaaliya waxay la degilada waxaa ka mid ah dadka sidaa loo gelayo. Ha ka hadlinina oo ha ka caajisina oo ha ka harinina. Oo hal mid baa idiin sheegaya, maantoo kaleeto waxaa dhacda mataqaanaa, waxaa dhacda ii sheega tole in mataqaanaa xeer ilaaliyaha lacag la siiyo, oo hosbitaalka lacag la siiyo, oo kuwa sirdoonka lacag la siiyo, oo kan booliiska ciidanka lacag la siiyo, oo askariga lacag la siiyo, oo nabadoonka lacag la siiyo gabadha reerkooda, oo baan ku idhahday dhakhaatiirta lacag la siiyo, oo lacag la siiyo, la aamusiyo shiiqyada baa dhacda. Aaway, aaway dadka shiiqyada ahaa? Aaway dadki mataqaanaayo toole oo diinta ka hadla markay naag ninku uu afar naag rabo? Aawaye? Car ha hadlaan, wir ha hadlaan, wir hadli maayaan. Dee lacag baa la siiyey. Car ha hadlaan, car, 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 car ha hadlaan, ma hadlayaan. Lacag iyo xoolaa la siiyey shiiqada. Aaway shiiqyada keliya u ah in ay mataqaanaayo toole ninku markuu afar naag guursado ay dhahaan waa sax? Ma soo hadlayaan, ma hadlayaan. Maantoo kale lacag baa la bixinaya, la faraqayaa. Nobody hadlaya ma jirto. Gabadhaa ka hadlayay programkeeda nobody ka hadlay mala. Shiiq baana ka hadlaynin, nabadoon baana ka hadlaynin, mid kaleana ka hadlaynin. Waa la wada aamusayaa, afkaana la wada xiranayaa. Yaa la rabaa marka inay hadlaan? Yaa la rabaa inay dagaalamaan? Yaa la rabaa inayna nasanin? Waa adinka, adinka weeye. Public figureka Soomaalida kuwa ugu afka dhadheeraabaa lacag lasoo siinaya. Ereyga ee qora fiidiyoyada indhihiinama ku daawateen. Adinka garab gabadha yartaa iyo inkaga baahan tahay mataqaanaa hiil. Dumarland, dumarland, haddaa run sheegaysaa, nacallaa inku yaale. Meel kastaan ku iri, meel kasta qarbuda, meel kasta arbaab walbaha la furo. Soo public figureadii Soomaali ugu weynaa, kii ugu mataqaana caytami jiray, lama dhihinin hoos u hoosgeli dadka. Caadi normal bay beri in la noqonaysaa, normal waxa normal bay la noqonaysaa. Ogaada, ogaada taas in laynka dhaadhacsiiyaa la rabaa. Neefa marnaba yaa laynka dhaadhacsin. Waa hooyo naasaheeda caana ka daaya. Ilaahay oo muusiilkeedu dhiigga uu ka dao. Anigaba hooyo waa ahay, ilmo yaroo sabi ah oo baan ku yiri gurigayga caruurteyda ku dhex jirana, ilmahaygiya ilmahaasa xigsan lahaa, hoosta gashan lahaa maanta oo fiirsan lahaa oon ilaalin lahaa, oo ilmahaasaa maanta kuwayga kuwaasaan kurba igu sii hayn lahaa.
Naagta ilmaha yarkaa intay xirxirtay, dhabarku saa u dhacaamayo, jirkii gugubtay baan ku idhaahday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacag baa la rafaca saa loo bixinaya. Public figure-ada dhan oo waxaa arkaysaan ka wada hadlaya, dhahaya naagtan qalad bay gashaye, hooyo weeye, naasaheeda caano ka daaya, ilmo yar bay wada haysataa. Waxay ilmo haysata waxba nagama gelin. Gabadhaan rajay ahayd, hooyadeedna waa dhimatay. Gabar yaroo maskiina waxay ahayd, mataqaanaa, mudatay. Gabar yaroo maskiina waxay ahayd guriga u joogta. Gabar yaroo ay ku shaqaysanaysa bay ahayd. Gabar yaroo ay silcinaysa bay ahayd. Gabadheeda gabadhay isla egyihiin may dhahda guriga tirtir oo fiidiyoya ka duubta. Hadday run sheegayso, hadday run sheegayso, may ilmaheeda saa u disho? Ay waalan tahay maanta waa u doodinayn, hala daayaa dhihi lahayna. May ilmaheeda sidaa u disho? Ma ilmaheeda sidaa u disho? Hadday dhiigkar ku kaco, depression baan anugu qabnaa, depression. Waxaan dhalayna saa uma dili karno. Ma ilma islaameed baa marka saa u dilaynaa? Waxaa noogu sheekayn caqliga waxaa wax gelaya adduunka, wax soconaya baa la keenaa. Bataatan haddaa hadlaysa, dadka wax ka iibsamaya baa la keenaa. Waxaa rabtaan anaa noogu sheekayninina. Taada kaleeto, 100 wax, 100 kiis baa la qarinayaa Soomaaliya, 100 kiis. Adeer macaan, cadaalad maantay iyo wax walba TikTok bay taallaa, meel kale ay taalla ma lahane. Soomaali Maxamede, Ilaah baan inku dhaariyey, wallaahi fiidiyoga intii u horeysaan ka daawada inaan dhammaysan oo aanan wada daawan oo baan ku yiri ilaa hadeer baan ku yiri intasa caloosha ila horeysaaye. Haddaa muslim tihiin oo mataqaanaa dad aad tihiin, goba aad tihiin, Soomaali Maxamede, intaasaa magan inkaga ahay gabadhaa yartaa barnaamijkeeda. Saabaa ku yidhi TikTok ha qabsado oo ha gariiro oo wax kale yaan laga hadlin, oo naf kale hadday baxda xataa yaan laga hadlin. Gabadha adduunkaa lagu cadaabay. Geerida waa loo wada simaya oo waa la wada dhimanayaa, oo qof walba maalintiisa tiisiisa wuu dhimanaya. Laakiin gabadhaa silic casaam, gabadhaa silic iyo saxariir baa loo dilay, gabadhaa noloshaa lagu cadaabay. Kaala ii imo, halka ii fariiso, keen lugahaaga isoo saaro, ha u teginba asaga dhan. Idheesta marka gabadha noloshi baa lagu cadaabay. Iisoo calkaas. Okay, love you. Okay hooyo, noloshi baa gabadha yartaa lagu cadaabay oo lama dilin si fiican looma dilin, si silacaa loo dilay, silic saxariir abaa loo dilay. Ee Ilaah intaa ka baqdaan gabadha yartaa barnaamijkeeda qofkii kasoo horjeesta iyo qofkii ku dhaha baa ku idhaahday ka hadla barnaamijkeeda oo si qalada uga hadlaya aragtaan, qabta dhulka sida calanka ka taaga. Calanka baa ku saa intaa u taagtaan qotomiya, hana eedo qof dambeetanay. Halkaa wiil hadda weyn ku tijaabiya hadalkaas, laakiinse kun baa soo socota, kun lacag la siinaya oo ka hadli doonta. Ee baan ku idhaahday midkii ka hadlana unfollow iyo cay iyo baan ku waxaa iskugu dartaa nolosha inuu naco, nolosha inuu naco iskugu dara. Haddaa mataqaana damiir iyo dhiig leedihiin. Hooyo gaabi macaan, noloshaydi gaabi hooyo. Okay. Wallaahi gabadhaas ballan iga qaada, 1500 baa igu daawanaysaan. Dhiig isku yeela. Qofkii baan ku yidhi hadal xun gabadhaas oo raba barnaamijkeeda inuu dabadaboolo ah aragtaan, aakhiro ka xira. War Yurub jiingad maahane, baasha waa bahal yaroo lagu dhajiyo, waa kaa derbigii weeye, bala idin jiingadaysay oo wax sida derbiga camal oo kale lagu dhajiyo. Anuu fiideo baa hadda soo daawada, waxaa live-ka u soo galay anuun rabin inaan soo galo live, waa iska xanuusnaa maanta, hargabkii baa igu haya, tabcaan baa ahay, hargab xun baa igu dhacay. Ba waxaa arkay wiil wuxuu dhahayaa gabadha naasaheeda caanaa ka da'aya, 14 caruuray haysataa, waa hooyo, qaladku wuu dhacay. Yurub baa sida maxaan ku dhahay toole een ii sheeg meeshan ii sheeg, Liibiya oo dhan baa waxaa lagu samayn jiray, Soomaali meel kastay ku dhimanaysaa dhadhadhadhadhadhadha. No, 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 waa la cadaabay gabadha, waa la cadaabay, waa la cadaabay. Dadka erayadaasoo kale adeegsanaya waa dad lacag la soo siiyey, waa dad raba in kiiska gabadha yartaa ay qarbudaan oo baabi'iyaan oo baa ku yidhi dhulka ay la galaan raba. Waa dad waxa lacag la soo siiyey wey, waa dad waxay raba dadka raba inay mentally ahaan ula ciyaaraan oo ay ka dhigaan wax aan jirinin weeye. Dadka ka hadla oo ka hadla oo ka hadla oo qofka nooc hadal noocaasoo kale afkiisa soo maro, afka intaa goosataan baa ku idhaahday. Dib dambeetay ummadda ha ka dhex gudo, ha ka dhex baxo ummadda.
Ma dhimashada waa loo simeeyaa, waana la wada dhimanayaa, naftuna way wada baxaysaa, waana la dhimanayaa, laakiin silic bay u dhimatay. Bac baa qudhuunta looga ceejiyey gabadha, bac baa intii lagu ceejiyey ba waxaa la leeyahay madaxa meesha ka qaadana ayaa saar laba diblayna u xiran tahay. Taada kale, naagta saa u gashay gabadha, walaahi oo bilaahi oo tallaahay, rag baa u xirxiray, rag askar ahaan jiray baa u xirxiray, qof walba uma xirinin. Laba dible saasaa loogu xiray, xarigga sida loogu gidna. Manaag umula baasaa gabadha u xirxiri kartaa? Ma naag dhiig ka da'ayo oo umula baa mataqaanaayo toole ii sheegay toole sidaa ku samaynaysa? Ilaah baan ku dhaariye, iiga jawaaba. Ma naag baa saa, ma naag umul ah oo dhiig ka da'ayo, mataqaanaayo toole, jirkeedaba aa garanaysaan rafaadsan? Gabadhu markay dhasho waa la garanayaa say tahay, jirkeeda dhan baa jajabsan, way iska rafaadsan tahay. Ma naag umula gabadha saa u xirxiri karta? Maya, anuu taa ma aaminsan, laygamana dhaadhicinayo. Ee ragga la xirxiray iyo dadka la xirxiray gabadha oo la silciyey oo la rafaadiyey, tiirka ha la wada keeno oo Ilaahay ha laga baqo. Oo wallaahi bilaahi, hadda ka hor waxaa dhacday wiil yaroo madhibaana saddex wiil bay ahaayeen Booso. Waxaa loo tegay nin, waxaa loo tegay doobile ah. Taleefon bay rabeen inay ka qaataan, wiilkii bay dileen doobilaha ahaa. Waa la qabtay, waa la xiray. Saddexdoodii intay isku tuurtuureen bay wiil yaroo madhibaana lagu wareejiyey filinkii oo la yidhahdo waa kan, kanaa dilay. Waa la qabtay, tiirka Boosaa la istaajiyey, xabadaasaa loogu furay. Wiilkii hal xabo kuma dhicinin. Waa nin intaasoo nin baa kuri dil toogashada xariggii lagu xidhxidhay oo xabada saa loogu furay, saa loogu furay, saa loogu furo, xabada ku dhicininin. Intay yaabeena kasoo fureen oo hooyadiis loo geeyey, dadkiisi baa layidhi nabaday, laga cararay. Masiibooyinka saasay usoo baxayaan, saasay usoo baxayaan masiibooyinka. Waraana masiibo nagu dhicin. War Soomaaliya meel kastay dhibaatadu ka dhacdaaye, bal annaga inta yarta aan ka hortagno, intan yarta aan ka hortagno gabdhaha yararka hooyo, inta yarta. Maanta ilmo kale hadday gurigaa ii joogi lahaayeen aana dhalina, ayagaa kurba igu hayn lahaa. Hadday wax ku dhacaan, hadday wax kasii noqdaan, calooshaana intaasayba igu huri lahaydba. Alla naagtu cadowsanayo xaasisanaa. Alla mid kalaa idiin hayaa, soo fadhiista. War baa idiin hayaa. Ilmo yar baa korsaday, uu waddo ka soo qaatay. Naagtu inay tirma maqasheen, hooyadii tabtaasay u dishay ee gabadha u dishay. Hala soo ogaado, hala soo ogaado. Iga qora ereygaas, wallaahi oo bilaahi oo talaa ereygaa waan ku idhi dhalinyartii askartahayd ay soo wacaysa. Waan ku idhi ilmaha yarkaa oo hooyadii ay haysato dhintay ay leedahay ilmaha wadan ka soo helay, hooyadii way cuntay. Tabta gabadha yarta ay u gashay bay u gashay. Gabar jareeraa soo baxday, mid oromaabaa soo baxday, waa wada joogaan. Waa dad la cunay, dad la soo bahalki gareeya wey. Naagtan waa bahal. Alla naagtu waa dalqalato. Alla naagtu waa cadow. Alla naagtu waa cadow. Alla cadowga qaarsaa maaha. Alla cadowga xaasidka qaarsaa maahan. Aniga ma suurtowdo. Naagiga weyn baa hadda kahor intaa isdagaalna walaalahay dhulka ii dhigeen, saa wejigaa ka garaacay. Wejiga markaa ka garaacay baa waxaa arkay iyadoo saa dhahaysa, saa intaa ka kacay baa iska daaya. Wallaahi inaana wax kala dhihin, Ilaah baa ku dharta. Waa dhan baa liiga sheekeyn jirnaa. Ma naagta noocaas soo matii, naagta inta ka weyn dhulka naagta intaa u dhignay ka kacday markay saa tiri naasaas isku ku ciil badanaye la waytolaaye. Naagtu wallaahi bilaahi waa cadow. Alla naagtu waa xaasidad. Alla waa cadow. Hooyayga daacagta, hooyayga daacagta noloshaydii. Alla naagtu waa cadow. Alla naagtu waa cadow. Alla naagtu, alla naagtu waa xaasida. Dadka raba normaalka inay kaga dhigaan barnaamijkaas oo dhan. Hooyo weeye, ilmay haysataa. Gabadhaa yartaaba rajay ahayd, gabadhaa yartaaba waxayd rajo, maskiin ba ahayd, silic iyo saxariir baana loo dilay. Haddii laga dabageyn waayo, haddii laga dabageyn waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cibaarada nagu dhacda iyo cuqubada nagu dhacda iyo baan ku yidhaahda masiibada nagu dhacda, Soomaali Maxameda intaa ka tira la egtiin usoo fiirsada oo ogaado indhaha nagu haya indhaha. Welibana waaga horeeto nafsiga diidiin baa wadi jira, hadda haad baa wada, haad baa wada. Baa sheegaysaa inay 50 caruuraha haysato. Say rajo u yihiin ilmaheeda bay u noqonayaan iyadana ilmaheeda. Say gabadha rajo u ahayd bay ilmaheedana rajo u noqonayaan.